Mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada, dowladda Puntland iyo Galmudug, dhammaan marti sharafta kasoo qayb galay maanta xaarig jarka xafladda wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug. Waxaa sharaf weyn inoo ah haddaana shirkadda Tower Engineering Service inaynu fulinay mashruucan. Shirkaddii dhistay gurigan quruxda badan oo maanta aynu isugu nimid inay tahay shirkadda Tower Engineering Service. Hadal badan ma rabo inaan jeediyo. Hadalkay waxaa rabaa keliya inaan kusoo koobo mahadcelin. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland oo ah runtii nin qaali ah, si dhowna noola shaqeey intuu mashruuc socday. Waxaan rabaa oo kale sidoo kale inaan u mahadcesho saaxiibkay xisaabiyaha gobolka Mudug oo runtii ah shaqada intaa ku jiraan isku baranay nin shaqo. Xisaabiyuhu marmar buu nala dhafri jiray. Hadda shantii beriyo u dambeysay mar walba halkan wuxuu ka tegayey 12-ka habeenimo mararka qaarkiis. Marka intiina aqoon, waxaan xisaabiyaha ku baranay nin shaqo. Waa mahadsan yahay xisaabiyaha sidii wanaagsanayd uu noola shaqeeyey intaan shaqaynaynay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii shaqadan quruxda badan qabtay, Team Tower. Waa mahadsantihiin. Muuqaalo hordhacan xalay baahinay, guriga magac cusub baa loo baxshay, White Houseka Gaalkacyaa loo baxshay. Marka waa ku faraxsannaha inaan shaqadaa qabanay. Waxaan kaloo rabaa inaan kaftan yar ku daro maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda mar dhowta hadlayay, xaafado cusub baa rabaa in Gaalkacyo laga hirgashuu yiri. Tower baa wadda, xaafad cusub baa wadnaa oo la yidhahdo Wacan Village. Mar dhowba ayadana insha Allah waqtigeeda iyo goobteeda baynu kusoo bandhigi doonaa. Waa mahadsantihiin.